Wafdigan oo uu hogaaminayey guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, ayna qayb ka ahaayeen wasiir ku-xigeenada amniga iyo arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenada gobolka, maamulka cusub ee degmada Wallaweyn, xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana halkan ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada iyo saraakiisha laamaha amniga. Munaasabad kooban oo isugu jirtay soo dhoweyn iyo xil wareejin ayaana loogu qabtay howlka xarunta maamulka degmada, waxaana xilka guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada si rasmi ah ula wareegay Injineer Cabdulqaadir Maxamed Cabdulaahi oo maalin ka hor wasiirka arrimaha gudaha xilkan u magacaabay. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmadan.
Mayba farhad wiini ataa maamulkii degmada Wallaweyn oo isbeddelka ah iyo farhad wiini ata oo geega guddoomiyihii degmada oo hore oo geega fidhiyo, maamulkii hore dhammaantii oo fidhiyaan sidii in badanyaan maamulka hadda soo magacaawana oo fidhiyo. Mayba farhadaas farhad wiini ataa degmada Wallaweyn ama farhad wiini ataa. Aad iyo aad aa mahadsantaan. Geega degmadiina koyteen, magaaladiina koyteen, maysun ku rajayaane iska duubnaan, kala dambeyn, nidaam rasmi aysan ku fadaana.
Aad iyo aad iyo mahadsanya, mahad Ilaaha isku le, aad iyo aad aan mahadsanya. Meenaa waa isniin dooray sanadkun lan dayuuru alka sheegnay, lankii balada Hamar iyo daafeeda baabuurka socda jiri, sooraniila aama jireen, ambuloniila aama jireen, dhibka ka jirnoo ka jireen, laakiin maylayna nin sheenaayay lan dayuuru ki kooyi oo walaagii us eeyo iyo walaagii kale un inshal kasaane, Ankaar kasaane, Umurey kasaane, Yuusuf Ala kasaane, Usmaan Robowna kasaane.
Guddoomiyihii hore ee degmada Xaaji Bulle ayaa dhankiisa sheegay inuu la shaqayn doono guddoomiyaha cusub ee degmada.
Waxaan diyaar u nahay maamulka cusub maanta ee nala joogo, guddoomiyaha Cabdiqaadir iyo tiimkiisa. Waa soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsanahay. Adduunyada isbeddelka wuu jiraa, qori usu dhiib waaye, ninba maalinuu imaanayaa, ninna waa baxayaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in isbeddelka uu yimaado.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Wallaweyn ahna duqa magaalada Injineer Cabdulqaadir Maxamed Cabdulaahi ayaa dhankiisa shacabkii soo dhoweeyey uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, isagoona qeybaha kala duwan ee bulshada reer Wallaweyn ka dalbaday inay la shaqeeyaan.
Waxaan rajaynaynaa annagana maalinkeen markaa wareejinayno sidaan isi la mid ah ama ku qurux badan inaan samayno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose sida wanaagga leh, quruxda bale, soo jiidinteennii iyo CV-geena ugu qanacayna waa ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada heer state iyo heer federaal, labadaba waa mahadsan yihiin. Sidoo kale malaaqa guud ee beelaha Shan Caleemo, Malaaq Siidow Maado Muuse, oo tashi aad u badan geliyey in maamulkan la dhiso, isagoo odayaashii ka hooseeyey la shaqeynayeyna kala tashtay, xildhibaanadii kala tashtay. Waxaan leeyahay malaaq waa mahadsan tahay. Sidoo kale fariinteeda u dambeysa waxay noqonaysaa reer Wallaweyn waa idinla joognaa, ma naqan doono dad xafiiska idinka xirto, ma naqan doono dad kor idinka maamulo, waxaan naqan doona dad qalbigiina dego, laabtiina dego. Wax badan oo idin dhibaayo aan maqli jirnay iyo kuwa hadda aan u joognaba inaan joojinaa rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan midnimo ku qabanno. Annaga keliyan wax ma qaban karna maamul, idinkaa idin baahannahay, garbihiina wadajirkiina u baahannahay. Wixii aqoonsataan noogu imaada, noo sheega, wiilashiina yaa nahay, na toosiya. Wixii aan qabanana nagu ammaana, noo imaada, noona sheega inay saxan yihiin.
Sidoo kale waxaa goobtan ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo xildhibaan Qaasim Maxamed Abuukar oo ka tirsan baarlamaanka isteedka.
Maamulkan cusub aan idin keennay oo wasaaradda ay soo magacaawday, waxay wasaaradda keentay ama jeebkeeda ay ka soo bixisay ma ahan, waxaa keenay dadweynaha reer Wallaweyn, waxaa keenay odayaashiina dhaqanka, waxaa keenay siyaasiyiintiina. Runtii ma ahan wax madaxweynaha oo keligii soo magacaawday, ma ahan wax wasaaradda ay soo magacaawday.
Maaragtay, xilka loogu wareejinayo maamulka cusub ee degmada qaar ka mid ah oo isbeddel lagu sameeyey si aan xilka ugu wareejino, iyo taliyaha booliiska cusub ee degmada Wallaweyn sidii loo soo dhaweyn lahaa, isagana uu xilkiisa ula wareegi lahaa ayaan halkaan u imaanay. Hadalka waa soo koobaya.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa goobtan ka sheegay In dowladda Koonfur Galbeed ay dadaalo ku bixinayso sidii loo horumarin lahaa adeegyada muhiimka ah ee ay u baahan yihiin bulshada, isagoona guddoomiyaashii hore uga mahadceliyey dadaaladii ay muujiyeen.
Maanta waxaa laydiin keenay nin dhallinyaro ah, deegaankii u dhashay, deegaankii ay ku hayso murugo iyo inuu maxaa la dadkiisa wax u qabto, hamuun u qaba in uu dadkiisa maanta xaaladda ay joogaan ka sii gudbiyo. Dadkii ka horreeyey, madaxdii ka horreysay, meeshii ay keeneen dowladnimada iyo horumarka degmadan la gaarsiiyey inuu ka sii wado ayuu diyaar u yahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aad fursad siisiin adinkoo odayaashii dhaqanka, ayagoo hay-adihii amniga kala duwanaa ah, dhallinyaradii ah, maxaa la madaxdii ama dadkii deegaanka deganaa ah, intiina inaad fursad siisiin, aad la shaqaysiin madaxda maanta laydiin soo magacaabay, guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisa intaba inaad garabkooda istaagtiin, aad la shaqaysiin, kalana shaqaysiin dowladnimadaada ayaa laydinka rabaa. Maamulkan waxaan kula dardaarmayaa in ay dadkooda u shaqeeyaan si daacada ay ugu shaqeeyaan, ayagana ay ahaadaan kuwo gacmaha is haystaan.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo Shabeellada Hoose idinkaga soo warramaya.